Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ee si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Waxaanu isdul taagi doonaa arrimihii la xiriiray doorashada. Lafta Gareen waxa uu qabanqaabinayaa doorasho xur iyo xalaal ah, waa sida isaga uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada in gacanta uu ku hayo oo uu maamulo oo uu ogaado halka loo wado iyo xaalka halka uu marayo. Laakiin gebi ahaanba waxay iska diideen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo xilligoodii u dhammaaday in ay jujuub iyo weliba wax loo sii daasaaro, waa ay diideen. Waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa doorasho inaan qabanno. Maxaa dhici kara hadday qaban waayaan? Haddii Lafta Gareen doorashada uu qaban waayo, waxaa dhici doonta muddadii 2da sane ee xil kordhintii loo sameeyey ee dhammaatay iyo 4tii sano ee 5tii sano ee xeerka dalka uu dhigayay ee uu soo dhammaystay in looga daba imaado, isla xisaabtan adag uu imaado, arrimo dhowr ah meesha ay ka soo baxaan. Haddaba si waxyaabahaasi dhan uu uga geedanto ama uu uga gashanto ayaa waxa uu rabaa doorasho in uu qabto si deg deg ah, uuna mar kale asaga nin dooran doorta baash uu ka dhigo oo uu soo laabto. Reer Koonfur Galbeed aad ayay u aaminsan yihiin ninka keliya maanta ee cambaign ama olola ama mucaaradnimo ku kicin kara wuxuu ahaa Sheekh.